Dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliya ee ugu horeyso, Fabio wuxuu ka sheekeeyey oo la xiriirsanaa maritime crimes.
To improve the performance of the judicial system of Somalia, as Fabio mentioned it earlier.
Waxaa ka mid ah qorshayaasha degsan in laga qeyb qaad inuu xafiisku tayeeyo hagana baarista dalka uu leeyahay, iyadoo baarista investigationka dalka iyadoo la hubinayo hufnaantooda.
To enhance the system we investigate crime in general, and the only way we can enhance is to increase the capacity of the police force.
In ay xafiisyada dowlad goboleedku helaan iyo xafiiska federaalka dhismayaal ku filan, dayactirna loogu sameeyo kuwii hore, iyo in la xoojiyo lana sii kordhiyo nambarka dadka prosecutorsa ee hadda xafiisyada ka howlgala.
There are two areas we identified, which is to make it possible all the prosecutors' office, whether it's a federal or a member state buildings, the buildings they are operating has to be improved. And the second thing is yeah, to increase the capacity and the skills of the employees within the judicial system, prosecutors' office.
Ugu dambeyn, mudane guddoomiye, mudane ali marweyn, waxaan jeclahay inaan halkan uga mahadceliyo dowladda Mareykanka iyo hay'adda INL iyo European Union oo qeyb ka ahaa inay suuro galo shirweynahan afraad ee maanta aan u wada fadhino. Waxaana ku faraxsanahay safiirka dowladda Mareykanka in uu noqdo eventiga u horeeyay oo public-ga uu kasoo qayb galo shirweynaha xeer ilaaliyaasha.
Yeah, I'm very happy to take this opportunity to thank all the organizations who made it happen, this conference to